Iyo aada ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay Soomaaliya oo dhan. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyadaas oo aan la qaybsanayo dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ugu horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraheenna oo maanta dhihi kara waa markii ugu horreysay oo aan dhahayno waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay oo ku guuleysta isagii xukuumaddiisa, baarlamaanka, intii ka soo shaqaysay oo dhan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada gole ee baarlamaanka, maadaama labadeydii guddoomiye ay meesha ka maqan yihiin, aniga aan maanta la iigu soo dhaweey mikrofoonka. Mar labaad waxaan leeyahay labada gole ee baarlamaanka awguuriyo, sababta ay saa tahay waxa ay suurtogeliyeen 12 sharci inay maaragtay ay ku guulaystaan oo keentay anigu aan qabo 8 qodob ama 7 qodob oo ka mid ah inay suurtogelisay in maanta guusha la fadhiyo ay ka tahay kow. Sababtoo ah haddii aysan dhacdeen oo aysan baarlamaanku meel mariyeen sharciga hantidhowrka, cunaqabataynta maaliyadda cayiman, sharcigii korontada, aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, dhowrista maalgashiyada iyo maalgashiyayaasha, horumarinta kalluumaysiga, hantidhowrka guud ee qaran, cunaqabatayntii maaliyadda cayimnayd oo iyo sharciga, sharciyadaas oo dhan waxay suurtagal u noqotay inay maanta guushan aynu ku faraxsannahay oo guusha Soomaaliya macnaha ugu dambeysay saddexdii hore ku xigtay. Waxaa keenay guusha baarlamaanku isaga oo sanadkii ugu horreeyeyba ahayd inuu 12 sharci meel mariyo. Marka baarlamaanka uga mahadcelinayaa, Soomaaliyana waxaan leeyahay guul. Guushaas baarlamaanow idinkaa kow ka ahaa. Xukuumadda uu wado ra-iisul wasaarena waxaan leeyahay howl badan ayuu nala qabtay, markasta dhiirigelintiisii iyo garab istaaggiisii ra-iisul wasaare waa kaaga mahadcelinayaa. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay guul, hambaliyo, waana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay anoo ku hadlaya magaca labada gol ee baarlamaanka. Asalaamu calaykum.